Sheekhaan kusoo dhaweynaya insha Allahu tacaala 30-ka daqiiqa maqrib kadib insha Allahu tacaala. Falyatafadal mashkuuran maajuur.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. خير الله siiyo sheekha muxaadarka doctorka. Runtii muxaadaro fiican uu noo jeediyey. Runtii jazaahu Allahu khayran. Waxaana la yidhaha wataciyaha udunun waaciya. Waxaan islahaa reer Copenhagen intaa waa ka badan yihiin, maana hadda nambarka maxaa ku dhacay dadkii maaragtay, waxaa ma dharagsan yihiin, muxaadaraday ka dhargeen aan u malaynayaa, mase waxay ka dhargeen culays kale ka dhargeen oo dadkii waxaa ku fadhiya shaydaanka. Bal insha Allah haddii hadda markaas la yeesho, waxaan u malaynayaa reer Copenhagen khayr badanaa ku jira inay masaajidda yimaadaan. Masaajidda qofka muminkiisa waxaa la almasjidu beytu kullu mu'min, qof kastoo mu'mina waa gurigiisa ama qalbigiisaba meeshuu suran yahay. Dadka naarta laga badbaadinayo ama harka Ilaahay la geynayo waxaa ka mid ah toddobada nooc, waxaa ka mid ah warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, qof qalbigiisa uu ku xiran yahay masaajidda ama qalbigiisa uu suran yahay masjidka. Mucallaqa waa wax qalbigu wuxuu uga soo tagaa masaajidka. Dad saasoo badan waa idinku jiraan oo qalbiga bannaanka aan ku maqnaan karinba. Salaadii duhur hadduu tukado wuxuu le casarkii maxaa ka haray? Casarkii waa taagan yahay. Casarkii hadduu tukado wuxuu le maqribkii maxaa ka haray? Maqribkaan ka gaaraya. Maqribkii hadduu tukada cishaha maxaa ka haray? Ceshihii ka gaaraya. Hadduu seexdo habeenkii dhowr goor saacadda fiirinaya, fajarkii ma la gaaray? Hadduu qiyaam istaagana waaba tukanaa, qiyaamuu samayna, waa tukanaa, waa cibaadaysana, Ilaahay buu maarata caabuda subxaana wa tacaala. Dad saas ah maarata qalbigiisa qofku masaajidka yaallo ayaa harka Ilaahay harsanaya subxaana wa tacaala. Arrinkaas waa muhiim jiddan, weliba ragga gaar ahaan, gabdhahana waa sidoo kale. Iyaga gabdhaha asturkaa la amray iyaga guriga inay joogaan maaragtay, laakiin masaajidka inay yimaadaanna waa laga maarmaan, khaasatan qurbaha hadda la joogo insha Allahu tacaala. Waxaan insha Allah kelmadeyda ku saabsan tahay insha Allahu tacaala Ilaahay tusaalaha badan uu Qur-aanka noogu soo qaatay. Tusaalooyinka faraha badan ee Ilaahay Qur-aanka noogu soo qaatay waa tusaalaha waxa loo keeno waa taqriib lilfahm, qofka in loo soo dhoweeyo fahamka, wuxuu wax ku fahmi karo, wuxuu wax ku fahmi karo in loo soo dhoweeyo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala noo sheegay. Marka wadrib lahum mathala wadrib lahum watilka alamthaalu nadribuha linnaasi wamaa yacqiluha ila alcaalimuun watilka alamthaalu nadribuha linnaasi walacallahum yatafakkaruun. Tusaalooyinka la soo dhaweynaya waxaa qofba meel wax ka fahmaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qof waliba meesha uu wax ka fahmi karaa wax laga maaragtay tusaaleynaya. Marka insha Allahu tacala Ilahay wuxuu leeyahay adduunyada ayaan rabaa maaragtay Ilaahay tusaale uu ka bixiyey inaan maaragtay mid ka soo qaato. Ilahay wuxuu leey wadrib lahum mathala xayaati addunyaa, waxaad tusaale oga soo qaataa noloshan dhow. Addunyaa, alxayaat addunya, waxaa la yidhi laba macnaa, laba meel asal ahaan ka timid, imaa min addanaa'a wa imaa min addunuwi. Xayaat dunyaa, noloshan hooseysa, waa haddii ereyga uu ka yimid min addanaa. Danaa waxaa la yidhaha wixii liitoo hooseeya afka Carabiga. Qofkaas waa dani haddii la yidhaahdo, waa qof dhintay waay.
Marka noloshaan dhimatay aa loo jeedaa addanaa'a, ama noloshaan min addunuwi, noloshaan dhow. Adduunyada waa nolol dhow ee kulligeed dan maaragtay aada u dhow, saasaa Ilaahay ugu tilmaamay xayaat dunya. Qiyaamaha markuu dhaco, Ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacaala: wayowma taquumu asaaca yuqsimu almujrimuuna maa labithuu gayra saaca. Waxay ku dhaaranayaan marka qiyaamaha dhaco inaan adduunka ay joogeen oo keliya hal saac. Hal saac, hal saac waa taqaano, inta hadda aan fadhinay waa wax yar, inta muxaadarada hadda socotay waa hayra saaca, saasay ku dhaaranayaan. Haddii la weydiiyo la yidhaha: kam labithtum fi lardi cadada siniin? Haddii la weydiiyo waxay qaalu labithnaa yowman aw bacda yowmin, waxaan joognay maalin ama maalin nuskeedaan joognay, saasay leeyihiin marka qiyaamo la tago. Yani kam labithtum fi lardi cadada siniin, dhulka intee baa joogteen? Qaalu labithnaa yowman aw bacda yowm, waa 6 hours, maalin nuskeed, ama maaragtay maalin 12, maximum 12 hours ugu badnaan, ugu badnaan. Marka xaqiiqadeedu markaasay soo baxaysa marka aakhara la barbar dhigo, leanna aakhara waa abad, waa infinite. Qoladaha xisaabaha waxay yidhahdaan, aan ku baran jirnay, numberka infinite la yidhaha, numberka saan u wareegsan infiniteka la yidhaha, iyo any number haddaa isbarbar dhigto wuxuu noqonaa waxaa macno lahayn numberka infiniteka iyo numberka xisaab. Number kastoo aad keento xisaab ah, any number aad keento, billion, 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 billion keen haddaa rabtid, infinite waxaan dhammaanayn haddii la barbar dhigo wuxuu noqonaa number yar. Wahaakada adduunyada waa wax yar waayo, wax yar waayo, waa saaca ama waa nisfi saaca, waa maalin ama maalin nuskeed. Ilahay marka wuxuu yihi: wadrib lahum mathala alxayaati addunya kamaa in anzalnaahu min alsamaa faاkhtalata bihi nabaatu alard. Waxaa biyo oo kale, roob biyaa da-ay, roobaa da-ay fara badan, samada Ilaahay kasoo dejiyey subxaana wa tacaala. Roobkii markuu dhulka ku dhacay, dhulkii waxaa soo baxay nabaadkiisii, wixii dhulka ku jiraa soo dhashay. Faاkhtalata bihi nabaatu lard, waxaa isku darsamay oo isdhex galay wixii dhulka ka soo baxay. Waxa dhulka ka soo baxay waa kala duwan yihiin, aada bay u kala duwan yihiin. Beerihiiyaa soo baxay, geedihiyaa soo baxay, cawskiyaa soo baxay, maaragtay kore u soo baxay. Ilaahay baana soo dhalinaya subxaana wa tacaala. Waxaa soo dhalanayo Ilaahay baa soo dhalinaya subxaana wa tacaala, waa awood Ilaahay. Ma waxaa garan kara qofka bartaa beeraha, qofka barta ama geedaha cilmi nabaadka barta, qofkaasaa garan kara waxaasay complicated u yihiin, say u culus yihiin. Isiisiin adigo xabad masaga inaad dhulka ku tuurto oo ay kuu soo baxda, bariis inaad firdhiso, beertaan soo firdhinaa kuleeyahay maanta, yacni wuxuu firdhinaa masagadii u daadinaya, waa usoo baxday. Waxaa soo baxay bariis, waxaa soo baxay masago, waxaa soo baxay qamadi, waxaa soo baxay. Waa simple marka adiga isha ka fiirsan, laakiin ma aha wax sahlan, wax sahlan ma, it's not easy. Ilaahay baa maaragtay roobka soo dejiyey, biyaha soo dejintooda laftooda waa Ilaahay cadamadiisa subxaana wa tacaala. Biyahaas macaan ee Ilaahay cirka ka soo dejiyey, dhulka ku soo dejiyey, waa oo aan cabayno, maaragtay waa Ilaahay awoodiisa iyo nicma Ilaahay subxaana wa tacaala. Afara'aytum almaa aladii tashrabuun a antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu lmunziluun. Low nashaau jacalnaahu ujaajan falowlaa tashkuruun. Ilahay saas ila soo haddaan doonno waxaan ka dhigi karnaa biyo cirkama adinkaa biyaha kasoo dejiyay mase anaa soo dejiyo? Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Biyahan aad cabaysaan, one minute waa ordaysaa, galaas biyaha cabaysaa, ma joogi karti biyo la'aan, you can't. Marka ma adinkaa soo dejiyay mase anaa soo dejiyo? Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Adink maa daruurta ka keenay? Maya. Biyaha waa hydrogen, oxygen. Oxygenkan ku neefsano iyo hydrogen waa laba elementiyo hawo ah.
Labada elementoo laisu geeyo H2O ayay biyaha ka yimaadeen. Laba hawoo la isku daray waayo. Adii laba hawo ma isku dari kartaa? Ilaahay baa subxaana wa tacaala oksijiinkana gaar nooga dhigay, biyihiina gaar nooga dhigay. Waa cabaynaa biyihii. Haddaan doonno cusbaan ka dhigi karnaa uu Ilaahay leeysa. Low jacalnaahu ujaaj, low nashaau la jacalnaahu ujaajan. Cusbaa laga dhigi karaa. Biyaha cusbada badda oon loogu dhintaa, dadaad maqlaysaa badday ku dhammaadeen. Oo biyahan badda maxaa ku dhacay? Haddii cabaan waa ku dhimanaya, ujaaj waa. Laakiin kuwii macaanaya Ilaahay subxaana wa tacaala noo ilaaliyey subxaana wa tacaala. Ilaahay baa noo ilaaliyey subxaana wa tacaala. Xataa biyaha macaan iyo biyaha cusbada waa la kala ilaaliyey. Ilaahay wuxuu barzakhan, wuxuu dhex dhigay barzakh inaysan biyaha badda ay geli karin biyaha macaan. Biyihii macaanaa lasoo kormariyey. Dabeecad waxaa loo sameeyey biyaha inay meesha kore ka tagaan oo meesha hoose aadaan. Haddii biyaha loo sameyn lahaa qaybta hoosta hoose inay ka tagaan oo kor aadaan, webiyada dhan iyo waraha dhan iyo haraha dhan wada cusbay noqon lahay, baddaa kusoo waxaysmay. Laakiin baddii waa laga ilaaliyay, waxaa la ma aadi kartid. Biyahan macaan waxaa cabayo khalqiga cabayo. Beeraha cusbada haddii lagu shubo waa qala, waa dhimanaya beerta, sababtay noqonaysa. Meelaha cusbada dhulka lama tabci kara, carasiil la yidhaha Soomaaliga, carasiil waxba kama baxaan. Low nashaau jacalnaahu ujaajan falowlaa tashkuruun. Ilaahay ma ku shukrinaysaan miya? Rabbi subxaana wa tacaala markaa kamaa in anzalnaahu min asamaa, biyo aan cirka kasoo dejinay, fakhtalata bihi nabaatu lardi, waxaa isku darsamay markaa dhulka naqiisii wixii ka baxayey. Fakhtalata bihi nabaatu lard. Meel kale Ilahi wuxuu le mima yaakulu nnaas walancaam xataa ida akhadat alardu zukhrufaha wazayanat wadanna ahluha anahum qaadiruuna calayha ataaha amrunaa leylan aw nahaaran faxajacalnaaha xasiidan kaan lam taqna bilamsi. Meelo kale lagu faahfaahin Qur-aanka inta uu ziraacada maba arkin wax meel wax ka badan uu Qur-aanka isticmaalo, sida uu maaragtay uga hadlayo nabaadka iyo dhulkan iyo geedaha iyo si maaragtay uu mithaal ugu soo qaaday Ilaahi subxaana wa tacaala. Fakhtalata bihi nabaatu lard, waxaa isku darsamay biyihii markii cirka laga soo dejiyey, waxaa isku darsamay nabaadkii dhulka ka soo baxay. Xabadda masigada markaa dhulka ku rido, qeybna xideedii noqoni hoosay aadaysaa. Waxaa loogu talagalay biyihii iyo cusbadii iyo waxaas inay soo qaato oo geedkiisa, qeybna koray aadaysaa oo caleenay noqonaysa. Nin professor oo Talyaani noo dhigaya waxaan ku iri kuliyadda beeraha, waxaan ku iri professore, xabadda masagada ah xididka way hoos u aadaa, muxuu kor usoo aadi waayo? Meesha caleenta noqonaysa maxay dhulka u geli weysa? Way soo wuxuu yiri wallahi it is una cosa complicata, waa yiri, waxa maaragtay very complicated waay. Ilaahay ma rabo inuu yidhaha Ilaahay waxay rabaa inay kale waa mulaaxida intooda badan. Profesorada kuweenana qaar baa ku ta'asuray, laakiin profesorada Yurubiyaanka ama Westernka waa yacni malaaxida u badan yihiin. Maxaa yeelay macallimiintooda iyo tawajuha cilmiga ah oo Yurubiyaankaas markii Islaamka kadib, Islaamka si markuu hoggaanka hayo Islaamka ka wareegay oo Yurubiyaanka ay noqdeen maaragtay iyagu cilmigii gacanta ku dhigeen, ayay waxay la aadeen ilxaad, nacayb diinay la aadeen halkaas. Cilmigii waa isku mid diinta. Marka Ilaahay baa geedkan hoos aadina xidid si u noqdo, waxaa loogu talagalay biyihii inuu keeno xididadiisii, caleentana koraan qoraxda loogu talagalay inay cuntadii samayso. Qoraxdii iftiinkeedii caleenta aragtino miskiintaha lagu sameynaa wixii cunto aan cunayno. Photosynthesis waa taqaanaa kulli iskoolaadka ku dhig. Yacni waa isku xirxiridda qoraxdii ilayskii iyo macaadintii dhulka ka timid. Waxaa sameeya caleenta, wax samayn karaa ma jiran. Dowladda adduunka ugu weyn ma samayn karto, never. Dowladda adduunka ugu weyn hadday isu tagto one cell ma samayn karto, hal khaliya oo nool ma samayn karto. Xabad masaga, xabad bariisa, xabad caaga waa samayn kartaa oo bariis ahoo u eg bariiskii markaad fiiriso, bariiskii iyo qamadigii u eg, laakiin xabad masaga oo dhulka maa kurida soo baxayso ma samayn karaan. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa fakhtalata bihi nabaatu lard, Faاkhtalata bihi nabaatu lardi faasbaxa hashiiman. Ilahay waa noo soo gaabiyey, yacni xataa idaa akhadat ilardu zukhrufahaa, adduunka ilaa ay dhulkii qurxanaadeen, maaragtay, u soo baxeen wixii xoolaha cunaayeen iyo waxa maa dadka cunaayo, mima yaakulu nnaas walancaamu, xataa idaa akhadat ilardu zukhrufaha. Nabaadkii markuu soo baxay oo dhulkii qurxanaaday oo cajiib noqday oo iftiimaya kulligiisoo dhan, oo aas leedahay waxaan maba maaragtay qurux badana weligood baabi'i maynaa istiraado, ayaa maaragtay xataa idaa akhadat zukhrufaha wazayanat wadanna ahluha annahum qaadiruuna calayha, dadkoodiina ay yidhahdeen dad awood maanta beertu waa noo bislaatay, xabdulmooska waa bislaaday, cabihii waa bislaaday, galeydii waa bislaatay. Dadkii marka ay rabaan inay goostaan beertii maxay noqonaysaa? Caddaaday noqonaysaa maaragtay. Ataaha amrunaa leylan ow nahaaran, yacni waxa u yimid amarkeeni habeen ama maalin masala, markaasaa la baabi'iyey. Saasay la mid tahay. Ama waxayba noqotay waxa iska joogto xoogaa, markaa waxay noqotay fa asbaxa hashiiman faاkhtalata bihi nabaatu alardi mima yaakulu nnaas walcaamu, yani xataa idaa fa asbaxa hashiiman, ama wuxuu noqday hashiim, cawski waa baaba'ay, waa caddaaday, markaasuu baaba'ay. Haddana meeshii waxay noqotay bus, siigo, kaana idu waxba ka bixin oo kale. Hashiiman tadruuhu riyaax, budo ay qaadayso dabaysha qaadayso, dabaylaha ay babinayaan. Beertii dhammayd eber waa caddaan, waa iyadoo dhan waa burburtay, dabayshaaba qaaday, khalaas. Wa kaana allahu calaa kulli shayin muqtadira. Ilaahay markaa tusaale wuxuuna yidhi almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati addunya, maalka iyo carruurta waa quruxda adduunka lagu qurxiyey. Sida beerta ay doogga u qurxan yihiin oo kale ayaa ilmaha iyo maalka adduunka lagu qurxiyey. Waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika thawaaban wa khayrun amala. Yacni baaqiyaadka harayo oo suuban, albaaqiyaat asaalixaat waa camalka saalixa ah. Culamada waxay yidhahaan qaarkood waa subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaha illa allah allahu akbar. Markaad tiraahdo subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaha illa allah allahu akbar oo aad ku wardiso, waa baaqi weligeed ilaa janno aad ka gasho oo kula socota, waa baaqi adaa iskale. Laakiin hanti kastoo aad samayso, dukaan kastoo furto, business kastoo furto, yacni waxaa laga yaabaa inaysan baaqi ahayn, maba ku baaqi ah adiga. Waa quruxdii adduunka lagu qurxiyey. Innaa la jaaciluuna maa calayha saciidan jurusana ilaali waxa yacni waxaa lagu qurxiyey adduunka. Wa innaa la jaaciluuna maa calayha saciidan jurusa, waxaan ka dhigaynaa bannaan cidlaa laga dhiga waxaa adduunka saaran oo dhan. Marka qiyaamaha la gaaro waa la tirtirayaa kulli, macno weyn male. Ilaahay qiyaamuhu nooga sheekeeyey, wa yowma nusayiru jibaala wa tara arda baarizatan wa xasharnaahum. Maalinta qiyaamo ayaa Ilaahay noo raray, waxaana la geeyey qiyaamaha. Marka waxaa buuraha socodsiinaynaa, yowma nusayiru jibaal, dhulkao dhan buuraha la dhaqaajinayo. Sida Ilaahay meel kale yiri, waxaad arkaysaa iyadoo aad saraab moodaysa, qaac aad moodaysa buuraha. Wa tara aljibaala taxsabuha jaamidatan wahiya tamuru mara saxaab, sida daruurtoo kale ayay u socdaan buuraha dhan la tirtirayo. Wa tara alarda baarisa, dhulkii oo bannaan ah la keenaya dadkii. Wa xasharnaahum falam nuqaadir minhum axada, qofna lagama soo tegina Ilaah subxaana wa tacaala. Falam nuqaadir minhum axadan, qofna lagama soo tegin. Ama North Pole ku dhimo ama ku dhimo saxraaga ama meesha ku dhimo, waa la keenaya, qof laga soo tegayo male. Wa curiduu calaa rabbik, waxaa loo bandhigaa Rabbi subxaana wa tacaala safan, hal saf ayagoo ah, saf ayaad soo istaagaysaa adoo keligaa ah, keliga ah. Wayaatiina fardan ilaah subxaana wa tacaala, wayaatiina fardan. Wanufika fi suuri faidaa hum min alajdaati ilaa rabbihim yansiluun. Buunkii alla afuufayaa, qabrigay kasoo boodayaan. Yaa weylanaa man bacatanaa min marqadina hada maa wacada araxmaanu wasadaqa almursaluun. Saasay leeyihiin.
Yaa shallaytadeeda halaageenne, ninka aakhara aan soo rumaynba waa halaag isagu. Halaageenne yaa naga soo saaray meeshii aan oolnay? Waxay leeyihiin waa miduu Ilaahay ballanqaaday, hada maa wacada araxmaan wa sadaqa almursaluun. Rusushiina run bay sheegeen in laysi soo bixinaya, la isxisaaminayo, qof walba Ilahay hortiisa la geynaya subxaana wa tacaala, safkaasaa la gelinaya. Ilahay wuxuu leeyahay safa wa curiduu calaa rabbika safan laqad ji'tumuuna kamaa khalaqnaakum awala mara. Waxaa noogu timideen sidaan markii hore idiin abuurnay. Inteenan hadda qofba maalin u dhashay keligiis isagoo ah, keligiis isagoo u dhashay. Haddii laba mataana ahay waa laga yaabaa, laakiin keligiisu qof walba dhashay. Keligiis hadduu dhashay isagoo keligiisu haddana Ilahay hortagaa subxana wa tacaala. Bal zacamtum lan najcal lakum. Qaar waxaa inkirteen qiyaamo inaan imaanayn, gaaladii safka ku jirto. Qaar waxay yidhi maba jirto aakhira wax la yidhaahdo, ma jiro wax soo celin la yidhaahdo, saasay yidhahdo. Bal zacamtum an lan najcala lakum mawcida. Meeshaan u socdo meeshaan waa wawdica alkitaab, kitaabkii camalkaa la keenaya oo lagu qoray camalkaadii maalinkaa qaan gaartay ilaa maalinkaa dhimatay. Fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih. Dadka mujrimiinta waxaa arkaysaa kitaabkii ka cabsoonaya intaan la qaybinba ka hor ba ka cabsoonaya. Meel kale ay nolosha waa la qaybinaa kitaabka camalka, camalkaadiyaa la qoraya, waxaa ku hadashay, waxaa samaysay waa la qoraya maalinkaa qaan gaartay ilaa maalinkaa dhimato. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid, waa la qoraa wixii. Imagine maanta haddaa waxaa ku hadashay iyo waxaa samaynaysay kulli haddaan qoro buug, haddaan u qaato ama adig buugaa soo qaata qorto maanta keliya, saaki waa kuu bari ilaa gobol kuu dhaco, meeqay noqonaysaa? Meeqa beejay noqonaysaa? Actionkaada iyo waxaa ku hadashay, lafdiga waxaa ku dhawaaqday iyo waxaa samaysay kulli haddii la diiwaan geliyo, haddii usbuuc la wado ka warran, meeqa diiwaan, meeqa buugay noqonaysaa? Haddii bil la wado intay noqonaysaa? 60 sano haddii la qorayo meeqay noqonaysaa? 70 sano. Kaasaa na sugaayo. Waa cabsi badan yahay, waa cabsi badan yahay runtii. Wax allaala waxaan ku hadalnay iyo wax allaala waxaan samaynay haddii maaragtay na sugayaan. Wuxuu leeyay maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiirata walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Kitaabkan muxuu yahay? Wax yar iyo wax weynba aan ka tegin waxba. Waxa ku qoran maxay? Waxaad leedahay aslahayd lama qoraayo ayaa ku qoran meeshii. Wawajaduu maa camiluu xaadiran, wixii ay sameeyeen ayaa meeshaasay ka helayeen oo xaadir ku ah. Walaa yadlimu rabbuka axadan, Ilaahay qofna ma dulmiyo, kuma dulminayo Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay kuma dulminayo subxaana wa tacaala. Walaa yadlimu rabbuka, waa caadil Ilaahay subxaana wa tacaala. Malaa'ig qortuu u sameeyey asaga, Ilahay waa ogyahay waxaan samayn oo dhan, laakiin si caddaan kugu noqoto wixii aad ku hadasho dhan la qoraya, waa la qoraya waxaad samayso dhan. Berri wixii aa lagu horkeenaa, ma samaysay meeshaan, meel hebelaa ku samaysay, waxaan ma ku hadashay, wixii oo dhan baa lagu horkeenaa, wax laga tegay male. Maa lihada alkitaab laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadiran. Walidaalika qofku waa inuu ka baqaa, aadan yaraysan xumaanta, wanaaggana aadan yaraysan. Labadiiba waa la keenaya, labadii miisaankaa la saaraya. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Wax yar oo dara, darada hadda waxaa loo yaqaan, culamada waxay dhihi jireen dhuuracsada, markay culamada Soomaaliya noo fasiri jireen, waxaa quraashada yar oo aan la arkaynin oo, laakiin hadda dara waaba atomka waay. Atomka, one atom atomic weight uu leeyahay, waa taqaanaa atomic weight. Xataa miisaan la yaqaana maaha, miisaan waxa waaye gaar ah, maaha miisaanada. Atomic weight, atomic weightkaas camalkii la dhikamo waa laga abaalmarina. Atomka, electronka iyo protonka iyo marka la isku daro iyo neutronka, haddii qofkii sameeyey dara oo khayr ah waa laga abaalmarina. Hama hayase khayrka, marka khayrka samee, wax alaal waxa samayn karto intaa ka gaari karto noloshaado dhan, sadaqa samee, ajar samee, subxaan Allahi, wardi, qur-aanka akhri, waxba ha yaraysanin. Maaragtay qofka walaalkaa weji furfuran kala hor imaaw, Salaax khayr oo dhan samee, waa arkaysaa khayra. Haddii xumaan aada samayso, xumaantana ha yaraysanin. Xumaantaas dhin waxa waa sahlan yihiin. Waxaa dhici karta tii aad ku baabi'i lahayd inay tahay. La miisaanka qiyaamo waa fud, waa khafiif. Hal darra haddii inta fuusho xumaanta waa rajaxaysaa, hal darra haddii inta dheeraad u noqoto waa rajaxaysaa. Marka ma sahlana, wax culusaa la sugaya, ikhwaani fillah, ma sahlana. Camalkaada la miisaamayo meelaha ugu cabsi badan qiyaamahay ka mid tahay. Marka camalka la miisaamayo, marka kitaabka la qaybinayo, marka siraadka la gudbaayo. Siraadka marka la gudbaayo, Ilahi wuxuu uri: wain minkum ilaa waariduhaa, mid kastoo adinka idin ka mid a naarta waa galaya. Aayaddaas waa ayaa cabsi badan, qof walba waa gala. Uma nunaji aladiina itaqow, waxaan badbaadinaynaa kuwa Ilaahay ka baqayo. Walidaalika saxaabiga la yidhaaho Cabdullahi bn Rawaxa waxa uu ooyay maalmo kaba ooyey. Waxaa la ooynaysaa la yiri, waxaa la ooynaa uu yiri, naarta in la galaa waa la sheegay, kaana calaa rabbika xatman maqdiyan, Ilaahay xatmi ay ku tahay dadkao dhan inay wada galaan naarta. Marka in la galaa waa hubaa uu yiri. Marka Ilahay, laakiin in la badbaadayo ma hubuu yiri aniga. Uma nunaji aladiina taqow, waxaan badbaadinaynaa kuwa Ilaahay ka baqa. Galintii waa la hubaa buu yiri, laakiin bixitaankii badbaadadii ma la hubaa? Ma hubuu yiri. Culamada waa fasireen, waxay yidhahdeen ambiyada ma galayaan rususha? Waxaa la waa galayaan rususha iyo muuminiinta iyo marka Ilaahay waa u fududeynaya, waa u fududeynaya Ilaahay subxaana wa tacaala, waxba iyaga taageeri maayaan, laakiin way galayaan, kadib waa ka baxayaan. Ama gelitaanka waxaa lagu fasiray siraadka oo naarta kor saaran oo dadkao dhan wada marayaan. Marka gelitaanka nina maaragtay siduu nabiga caleyhi salaatu wasalaam, famakhduushu naajin, siraadka waxaa gudbaayo dadba qofka camalkiisu ku gudbaaya, camalkiisu ku gudbaaya. Dadka dadaa sidii hillaaci uga gudbaayo, dadaa uga gudbaayo maaragtay sidii shimbir duulimaadkiisa xoogan yahay, dadka qaara faras dheeraynaya siisi baabuur maaragtay Mercedes siisoo kale u gudbaayo. Qofba camalkiisa u gudba. Qaara wuxuu nabi alai salatu salaam soconayo, qaara garguuranayo, qaara dabada ku siqaayo, qaara naarta ku daadanayo. Bira wuxuu leeyahay maaragtay biraha kalaalii baa la yidhaahdaa, birta hilibka la suroo kale ayaa ku yaala. Marka dadku way dafayaan, waxay ku dafayaan adiga waa lagu haystaa, naartay kugu tuurayaan. Ka nabigu wuxuu yidhi alay famakduushu naajin wa makduusun fi naari jahannam, yacni mid la xagxagtay oo isagoo xagasho badan ku dhacday oo badbaadaya, midna wuxuu ku dhacayaa naartuu ku dhacaya. Kaasna gelitaanka waa ku fasira culamada qaarkood. Marka Ilaahay baa og, laakiin wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya uma nunaji aladiina itaqow wanadaru dhaalimiina fiiha jithiya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala camalka qof walba waa inaa cabsatid waaye, akhwani fillah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ma aha Qur-aanka kaftan ma aha, inahu laqawlun faslun wamaa huwa bilhazli. Waxaa hadlaya waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Hadalku waa kala bax Qur-aanka, mana aha kaftan, waa fasli, hadal kala baxa waaye. Ilaahay marka hadalku hadla haddaad ka soo qaato waxaan waxba ahayn, wax iska hadlay, ciyaadan billaah, Ilaah ka magan galnay. Arrinka waa serious. Walidaalika ambiyada saas u baqay. Cumar bin Khadaab radiallahu canhu markuu dhimanaya, taqaano jannada loogu bishaaray weliba, markuu dhimanaya waxaa la yidhi waa ooyey dhulka, wuxuu yidhi dhafoorka dhulka ii dhiga, dhafoorka dhulka intaa ciidda ii dhigu yidhi. Yaa laytanii lam talidnii ummi, hooyadii inaa i dhalina ii fiicnay. Cabsi waa cabsoonaya. Abubakar waxaa la salaada markuu tujinaa dadka waxaad mooday yani in dheri ku karkaraya calooshiisa. Abubakar radia allahu canhu, leanna Ilaahay yaqaana, qofku intuu Ilaahay yaqaan inta cabsidiisa tahay waa.
Soomaalida waxay dhahaan geel libaax waxaa geel ka dhacsado nimaan aqoon. Somaa maalmaha Soomaaliga waxay dhahaan libaax geel waxaa ka ceshada nimaan aqoon, libaax aqoon wuxuu yahay ulu qaadana ruuxan ordan wuxuu yahay ulu qaadanayo. Marka xaaladdu ma sahlan ya ikhwaani fillah, alamru laysa bisahlin, wax sahlan ma aha, waa culus yahay, waanana sugaya kulligeen. Ilaahay subxaana wa tacaala hana badbaadiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa jannadiisa inuu na geliyo, Ilaahay khayrka noogu kaalmeeyo. Ilahay waxaan weydiisanaa casa wajal saana abuuray jirkeena naarta ka badbaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii su-aalaha insha Allah ka jawaabayna haddii la yiraahdo. Jazaakum Allah khayr.
Jazaaka Allahu khayra wa axsan Allahu ilayk.
Baaraka Allahu fiik.
Bismillahi raxmaan raxiim. Jazaakum Allah khayr. Culimada maarata in laga faa'iidaysto, iyagana miisaanka xasanaadka Ilaahay ha u saaro. Su-aalo rubuc saaca ama 10-ka daqiiqo inooga hadhay salaada baynu gelinaynaa insha Allahu. Qorshaheenna waxay ahayd nadwo inay noo baxdo bacda almaqrib. Duhurkii, bacda duhurkii muxaadaradiina ka baaqatay darteed baa maaragtay iminka aynu waqtigan qaadanay. Dabadeedna waxay noqotay nadwadaasi inay naga baaqato. Waxay noogu xigi doonaa insha Allahu maqrib, waxna cishaha ka bacdi muxaadaradii dhalinyarada. Waxa weeye cishaha ka bacdi waa 6da maqribnimo. Dhalinyarada gabdhuhu albaabka bidixday kasoo geli doonaan ama ciddii imanaysa laba saddexdaa safee dambe ay fadhiisan doonaan. Kuraas waxaanu hayno waanu u dhigi, wixii kale ee maaragtay ay dhulka fadhiisan karaanna waanu way iska fadhiisan. Raggu qaybtan hore iyo tan hore ay soo fadhiisan doonaan. Sheekh Horseed baa ku qoran muxaadaradaas 6da maqribnimo ama 6da habeennimo, Englishna way ku baxaysaa insha Allah. Nadoodii naga baaqatay maanta 31-ka bishan waa aynu ku tala jirnay inaanu joogno magaalada Aarhus. Culimadoo dham halkan nala joogaan, halkan ay noogu imanayaan oo Aarhus arrintaas way ka baaqatay. Marka 31-ka bisha waynu ka faa'iidaysan doonaa insha Allah. Waa dardaarankii ugu dambeeyey bacdal casar. Gelinka dambe waxaa ragga muxaadaradiisa weeye, bacdal maqribna waa hooyooyinka keliya, ama hoos ha tageen culimadu ama xaggan ha joogeen, hooyooyinka keliya muxaadaro iyo duco iyo dardaaran loo geli doonaa insha Allah biidnillah kariim. Labada maalinta 31-kana saasaynu qorsheynay. Haddii aan usoo laabto su-aalahan aan imika gacanta ku hayo, haddii ay jiraan su-aalo kale inooga soo qaada gabdhaha hoos jooga. Axmed inoo doon. Waxda anigoo ah hooyo Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa dhammaan muslimiinta joogta masjidka inay iigu ducaysaan wiil aan dhalay oo iga xanuunsan, magaciisa la dhaho Maxamed. Hooyadaasi ducadaasi soo dalbatay.
Ilaahay wiilkaas Allah xabsiga uga soo daayo. Ilaahay Waxaan wiilka xanuunsan Allah caafiyo, Allahuma caafiya ya rab alcaalamiin.
xanuunsanaysa.
Wiilkaas xanuunka Allah ka qaado, daawadiisa Allah usoo dedejiyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Hooyo kale halkan waxay soo qortay: waxaan codsanayaa in la iigu duceeyo gabadh xanuunsanaysa in Ilaahay caafiyo.
Ilaahay gabadha ha caafiyo. Allahuma ashfihima ya rab alcaalamiin. Ilaahay caafimaad Allah siiya, saa Ilaahay caafimaadka haystee daawadoodii Allah usoo dejiyo. Ilaahay ha ku duwo caafimaad iyo xanuunkana Allah ka qaado. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Hadday su-aal jirto insha Allah, qurbaha waa su-aal ba annaga kulle Maraykanka waa su-aaluhu waa badan yihiin, qolol badanoo waxaan leenahay su-aalo lagu weydiiyo dadku. Marka insha Allah u baahantihiin su-aalo, culmaa idinla joogta, laakiin wixii su-aal qabo insha.